Waxaa igu dhiirigeliyey bacdallah, Ilaahay ka sukow, waa nafsadeyda iyo inaan khayrka faafiyo oo aan aad u jeclahay, waayo khayrka inaad faafiso keliya lacag kuma helaysid, waxaad ka helaysaa lacag wax ka weyn oo ah Ilaahay raaligelintiisa, naxariistiisa iyo ejarkiisa. Sidoo kale waxaa igu dhiirigeliya asxaab wanaagsan oo aan leeyahay oo khayrka aan ku walaalownay, ku saaxiibnay. Wallaahi hadda waxaan ku jirnaa xalqadda labaad, soo maahan? Xalqadana igu adkeyd bis, xalqadaha kale waxa waaye way fududaayeen xalqadii ka horeysa oo kale. Haddana xalqadan insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahay maaragtaa si fudud noogu dhameeyo, codeyntana ay bulshada ii soo codeeyaan. Wallaahi waxaa uu gudbay dadaal iyo muuqaalo joogto ah. Tusaale, waxaan muuqaal ka sameeyey salaada, aniga iyo wiilka abtigu ahay Hishaam, muuqaalkaas oo salaada ka hadlaya, tusaalaas oo game ciyaarayo. Muuqaalkaas markaa sameynaynay runtii energy badanaa nooga baxay, wiilka ku celcelin badan oo sameeyey, laakiin alxamdulillah haddaa ku guulaysana waa khayr. Sidoo kale muuqaal qabyaaladaa sameynay, intaasi xitaa kuma guulaysan. Waxaan ku guulaystay waxay tahay Ilaahay rabitaankiisa. Wallaahi filashadayda, qofka maaragta mar walba wuxuu fishaa inuu guulaysto, laakiin mar walba waxaad filanaysid guul iyo guuldara waxa waaye inaad niyad ku haysatid waaye, waayo guusha gacantaada kuma haysid, guuldaradan adiga gacanta kuma haysid, labadaba waxaa gacanta ku haayo Ilaahay. Marka waa filinaya inaa guulaysanaya.